Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaan ah waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo ku qanacday aqoonsiga Somaliland, si deg deg ahna dowlado kale uga dhaadhicinaysa. Haddaba maxay tahay tallaabada arrinkan ay u qaaday, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay, Trump oo ku dhawaaqaya go'aan aada xasaasi u ah, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo durbe isna bilaabaya wafdi hordhac ah in uu markaasi uu ku qaabilo gudaha magaalada Hargeysa? Xogihii ugu dambeeyey, warar xasaasiya iyo akhbaaraad kala daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah ee warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Israa'iil ayaa durbaba qaaday tallaabo ku qancinta aqoonsiga Somaliland ee dalal waaweyn oo caalamka ah, taasi oo muujinaysa inay sare usii qaadayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go'aanadan xasaasiga ah iyo sidoo kale qorsheynta kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriirta, iyada oo ay dhinacyadani u qaadeen si kama dambaysta mowqifyadii ugu waaweynaa ee hadda loo qaadayo. Waxaana si qasaba ay ka dhigeen dowlado badan oo caalamka ah inay ku dabafeelaan oo ay qaataan tallaabooyinkaasi, iyada oo ay aada u xoogan tahay hadda qorshaha kama dambaysta ah iyo go'aanada waaweyn ee lala xiriirinayo dhinacyadii ugu dambeeyey ee ku howlanaa waqtiyadii lasoo dhaafay inay si kama dambaysa u gaarayaan go'aanadani oo ay markaasi ay u qaadayaan si deg deg ah tallaabooyin aada u culus. Waxaana ay tani ka dhigan tahay in ay xoojinayso dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee siyaasadeed waqtiyadii lasoo dhaafay socday, waxaana ay sirdoonkeedu heegan buuxa u geliyeen dhacdooyinka kama dambaysta ah inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah ee taaganna ay qeyb weyn markaasi ka qaataan. Waxaa aada loo xoojiyey dardargelinta tallaabooyinka aadka u culus ee qorshahan loo qaadayo, iyada oo mowduucyada kala duwan ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo aada loogu dardargelinayay qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira, taasi oo meesha ka saaraysa gebi ahaanba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan lala xiriirinayay. Si gaara Trump iyo xulafadiisa ayaana mar kale ku dhawaaqi kara go'aan aada u culus oo ay markaasi ka dhigan tahay inay ku dardargelin doonaan qorshaha ugu dambeeya ee dowladaha sida gaarka uga shaqeynaya arrimaha aqoonsiga Somaliland, safka horena ay ku raaci doonaan, taasi oo ka dhigan mid sii adkeyn doonta mowqifyada waaweyn ee xasaasiga ah iyo mowduucyada caalamku ay aadka u hadalhayaan, iyada oo la ogsoon yahay markan in la qaadi doono mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Waxaa si deg dega markani u dhaqangelaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa ee aqoonsiga Somaliland la xiriira, iyada oo durbaba ay dowlado kale oo hor leh ama cusub ay ku dhawaaqeen dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus iyo tallaabooyinkan la xiriira arrimahan kala duwan, kadib markii dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay kordhayeen dhacdooyinka waaweyn ee diiradda la saarayay. Ilaa iyo dhowr dowladood oo hor leh ayaa lasoo werinayaa inay ku dhawaaqeen tallaabada aqoonsiga Somaliland la xiriirta, iyaga oo diiradda saaraya qorshahooda ugu dambeeya ee la xiriira arrimaha kala duwan iyo dhaqangelinta tallaabooyinka waaweyn. Waxay markani qaadi doonaan dhinacyadani si kama dambaysa tallaabooyin waaweyn, waxaana ay si deg deg ah u xoojiyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahan kala duwan, iyada oo dowladaha qaarkii ee sida gaarka uga howlanaa dhacdooyinkan kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka u socday ay muujiyeen hadda in ay sii kordhiyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah loo qaadayo. Waxaana tani ay muujinaysaa in ay sii kordhayso dhacdooyin kale iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo muujinaya in ay kordheen tallaabooyinka aasaasiga ah iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee la xiriira tallaabada qorsheynta ugu dambeysa, iyada oo dowladaha sida gaarka arrimahan uga shaqeynaya hadda ay ku jiraan kuwo waaweyn. Waxaana kusoo biiray safka dowlado aada u culus oo miisaan siyaasadeed leh marka la eego tallaabooyinka ay qaadayaanna waa kuwo dardargelinaya qorshayaashii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa oo mowduuc siyaasadooda ka dhigay kuwo aada u xoojinaya marba marka ka dambeysa mowqifyada ay gaarayaanna sii adkeynaya, taa oo ka dhigan in ay mar kale muujiyeen dhacdooyin waaweyn.
Oo sare usii qaaday qiimaha qorshaha iyo sidoo kale tallaabadan aadka xasaasiga u ah ee lala xiriiriyey in ay markaasi si deg dega u qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee si kama dambeysa ay isugu tegayaan dhinacyadani, iyada oo ay aada u xoojiyeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo tallaabooyin aada u culus oo waqtiyadii ugu dambeeyey. Ilaa iyo laba dowladood ayaa la ogaaday inay yihiin kuwa safka ugu horeeya ee ku jira Somaliland taageerada u muujiyey dowladaha sida gaarka ah uga qeyb ka ah loolanka saldhiggii dekadda Berbera, oo ah saldhigga ugu muhiimsan ee ku yaala deegaanada Somaliland, ayaa muujinaya hadda in la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanada arrimahaasi la xiriira. Ilaa iyo dhowr dhacdo oo waqtiyadii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay oo ka taagnaa saldhigyada muhiimka ah iyo tallaabooyinkan la qaadaya ayaa hadda muujinaya mar kale inay kordheen dhacdooyinka kala duwan iyo qorshaha gaarka ah ee dowladahan qaarkood hadda ay ku howlan yihiin. Labadan dowladood ayaana si gaar ah waxay durbabo bilaabeen loolan culus oo ay ku doonayaan saldhig muhiim ah, istaraatiiji ah oo loo arkayo inuu yahay kan ugu muhiimsan ee ku yaala deegaanada Somaliland, waana saldhiggii Imaaraadka ee Berbera ay ku lahaayeen, halkaasi oo ay durbaba Turkiga, Israel iyo dowlado kale ay ku loolamayaan. Waxaanan la ogeyn tallaabada ugu dambeysa iyo go-aanka la gaari doona, balse waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee durbaba la ogaaday in dowladahani qaarkood hadda ay sii sameynayaan, waxaana ay abuureen dhacdooyin kala duwan oo gaaray heerarkii ugu sarreeyey kadib dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, waana midda soo dadejinaysa hadda inay sii kordhaan tallaabooyinkan kala duwan iyo macluumaadka la xiriira dhaqdhaqaaqyada dowladahani ay qaadayaan. Tallaabada aqoonsiga ama ictiraafka Somaliland waa mid weli halkiisa taagan, waxaana dowladahani ay markaasi muujinayaan in lasii kordhiyey dhaqdhaqaaqyadan oo ay aada u xoogeysteen kadib markii mowqifyadu ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey, taa oo muujinaysa in si kama dambeysa markan ay u qaadi doonaan dhinacyadan go-aanadii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa, iyada oo ay xoogeysanayaan sidoo kale dhacdooyin kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo ay safka hore ugu soo biirayaan dhinacyadii ugu dambeeyey. Loolanada waaweyn ee ka socda deegaanada Somaliland ayaana hadda ah kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyinkan oo aada u xoogeystay. Dhacdooyinka kala duwan ee hadda la qaaday iyo tallaabooyinkan sida gaarka ah ay dhinacyadani ugu howlan yihiin ayaa muujinaysa in ay dowladda Mareykanku u wado tallaabooyin aada u culus iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan kadib ka go-naanshiyaha dhacdooyinkan taagan iyo mowqifyada kama dambeysta ah ee dhinacyadan hadda ay ku howlan yihiin. Tallaabadani ayaa la muujiyey inay tahay tii ugu cuslayd, waxaana maraakiibta dagaalka ee Mareykanku ay durbaba gaareen xeebaha Somaliland, halkaasi oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, taa oo muujinaysa inay sii kordhayaan dhacdooyinka kala duwan iyo tallaabooyinka sida gaarka ah loo qaadayo, taa oo hadda ay dardar gelinayaan laba dowladood oo ka mid ah kuwa sida gaarka ah Somaliland taageerada ugu muujinaya, waana Israel iyo Mareykanka, kadib markii la arkay ciidamo hor leh oo la geeyey xeebaha badda cas ee Somaliland iyo maraakiib dagaal oo halkaasi lagu arkay. Waxa ay muujinaysaa in ay sii dardargelinayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey, cabsi horlena ay ka abuurtay deegaanadaasi qaarkood oo durbabo la ogaaday in dhaqdhaqaaqyadu ay mar kale kasii xoogeysteen. Dowladda Turkiga ayaa la ogaaday in ay fursad cusub markani siinayso tallaabooyinka ictiraafka iyo mowqifka aadka u culus ee Somaliland la xiriira, iyada oo dhaqdhaqaaqyadu ay kordheen, waxaana tani ay abuureysaa mar kale in sare loosii qaado tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa. Waxaa dhacdooyinkan hadda ay sii abuurayaan tallaabooyin aada u culus oo lagu ogaaday xogihii ugu dambeeyey inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale, waana midda sare usii qaaday tallaabada aadka u culus ee waqtiyadii lasoo dhaafay dowladaha qaarkii ay ku howlanaayeen. Si gaar ah xogaha la ogaaday ayaa muujinaya in dowladda Turkiga ay qeyb weyn ka tahay dowladaha fursadda cusub siinaya Somaliland, taa oo ay kaga faa'iideysanayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Go-aanada xasaasiga ah ee la xiriira arrimahan ayaana sidoo kale hadda muujinaya inay sii adkaanayaan mowqifyada aadka u culus ee la gaarayo, go-aanada waaweyn iyo tallaabooyinka kale, waxaana aqoonsiga Somaliland hadda la filayaa in Lagu dhawaaqo oo dowlado kale oo horleh ay kusoo biiraan safka dhinacyada kusoo biiri karaa. Tallaabooyinkan ayaana la muujiyey haddaba inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan ku lugta lahaa, waxaana aada markaasi hadda u xoojinaya tallaabadan iyo kuwo kale oo ay si gaara u muujinayaan dhinacyadu, iyada oo Qaramada Midoobey hore loo ogaa inay waday tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee arrimahan si gaar ah loola xiriirinayay. Xogaha aynu helayno ayaana muujinaya in ay mar kale si gaara u qaadayaan tallaabo aada u culus oo ay ku xoojiyeen dhinacyadani go-aanadii ugu dambeeyey, waana midda soo dedejiday dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Dowladda Turkiga ayaana mar kale ku howlan si kama dambeysa inay u qaado tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la xiriirta dhacdooyinka kala duwan iyo mowqifyada aadka u culus ee la xiriira deegaanada Somaliland, tallaabooyinka loo qaadayo oo ah kuwii ugu dambeeyey ee la ogaaday, xogahana lagu ogaaday in si deg dega markani ay u qaadayaan dhinacyada kala duwan.
Xukuumadda uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland ayaa durbaba lasoo warinayaa inay helayaan taageerihii ugu xooganaa, iyada oo taageero cusub ay ka heleen dowlado dhowr ah oo la ogaaday inay qeyb weyn ku lahaayeen dhaqdhaqaaqyada waxa ka socda Somaliland. Wafuuddii ugu dambeysay ee kusii qulqulaysa deegaanada Somaliland ayaa la ogaaday inay si gaar ah saameyn xoogan ugu yeesheen tallaabooyin ka socda, waxaana tani ay ku abuurantay saameyn kale oo culus oo dhalatay, iyada oo ay qeyb weyn ka tahay dhaqdhaqaaqyada hadda socda, waxaana si gaar ah ay ugu dhawaaqi karaan dhinacyadani soo afjarista qorshaha weyn iyo sidoo kale tallaabada aadka u culus ee xambaarsan dhaqdhaqaaqyada iyo dhacdooyinka waaweyn ee dhinacyada ku howlan hadda tallaabooyinkan. Waxaana mar kale lagu dhawaaqayaa mashruucii ugu weynaa oo la hirgelinayo, taasi oo ka dhigan in ay xukuumadda Ciro si gaar ah dekadda Berbera u heshay mowduucyo waaweyn iyo sidoo kale taageero aada u culus. Xogaha haddaynu helayno waxay muujinayaan sidoo kale inay socdaan dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale oo waaweyn, waxaana ay si gaar ah u xoojinayaan mar kale dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee lasoo warinayo inay ku lug yeelanayaan dhinacyadan kala duwan, waxaana ay mar kale ku dhawaaqayaan sidoo kale tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo dowladaha sida gaarka ah maalgelinta u dalbanaya hadda ay yihiin kuwo tartan xoogan ugu jira, waxaana suurtagal ah in kuwo kale ay kusoo biiraan oo dhaqdhaqaaqyadan ay gaaraan heerarkii ugu waaweynaa ama ugu sarreeyay tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshayaasha kala duwan ee socda iyo tallaabooyinka aadka u waaweyn ee mowduucyadan siyaasadeed xoojiyey. Waxaana tallaabooyinku ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey dhaqdhaqaaqyadan socda, iyada oo ay durbaba dowladaha qaarkood wadaan tallaabooyin kale oo aada u culus, weliba gaaray heerar sare, waxaana baqdin qaban.
Waxaa durbaba soo ifbaxaya warar kala duwan oo la xiriira tallaabooyin waaweyn oo caalamku ay markani qaadayaan, iyada oo mowqifyada aadka u culus ee hadda lasoo warinayo ay abuureen xaalado kala duwan, taasi oo meesha ka saartay gebi ahaanba isdiidooyin waaweyn oo hore u jiray, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqeen dhinacyadani mowqifyo aada u culus iyo go-aano waaweyn. Dowladaha caalamka ayaa intooda badan hadda isku raacay inay garab istaag siyaasadeed u muujiyaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, ayna ku dhawaaqaan mowqifkii aqoonsiga oo ay dardar gelinayaan, iyada oo taasi ay abuurtay xaalad kale oo culus iyo sidoo kale cabsi ay qabaan dhinacyadan ayaa haddana waxay muujinaysaa inay sii kordhinayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey